Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa weeye, waxaa arkay ninkii Fiqi ahaa oo u dhaaranaya Sanbalooshe. Sanbalooshe iyo keligii maaha, iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xasan Cali Khayre. Adigu intii mucaaradka ahayd ee beesha Hawiye ee Muqdisho ay ku weerartay dowladda xilligeedu dhammaaday ee waqtigeedu dhammaaday ay ku weerartay ayaa waxaa hadlay Sambalooshe. Wuxuu yiri: "Xasan Sheekh weligay ma cafinayo, 100 sanana kasoo wareegto. Wuxuu rabay inuuna dilo uuna xasuuqo." Dabcan inuu dilo inuu rabay waxaa ku caddaynaya in hubkii in Soomaaliya lagu difaaca ay ahayd, ee ay ahayd in Soomaaliya cadowga looga cesho, cadowga gudaha ku jira, kan xuduudada, kan meel walba kasoo galay, in lagu difaaco, kan badaha, kan cirka, adigu everywhere Soomaaliya ciideeda ayaa lagu weeraray nimanka siyaasiyiinta ahaa ee ka fikirka duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo dagaalkaas uu saacado socday oo dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Marka dabcan in la dilo waa la rabay, in la dilo ayaa la rabay. Laakiin yaa u jawaabay? Afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka dowladda, wasiirka waxay ku magacaabeen, I think wasiirka ciidamada miyaa la dhahaa, ayay ku magacaabeen Fiqi. Laakiin ma aha Fiqi, microphone ayuu wataa 24-ka saac. Jawaab baa laleeyahy, jawaab, u jawaab, ha u jawaab. Waa halkii uu u joogay ninkii Somaliland u joogay xagga Dhulbahantaha, magaciisi waa laqay, oo u jawaab la oran jiray, dadkaaga u jawaab, ha Harti u jawaab, Garowe u jawaab, Dhulbahanta u jawaab, dadkaaga u jawaab, ninkii la dhihi jiray wey. Same shit wey. Marka dadka isagaa u jawaaba. Waa afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha wasiir. No, Fiqi wasiir ma ah, ciidanna wax kama oga, cilmina ma laha, waa jaahilkaas nin isaga la mid ah afhayeen u ah, 24-ka saac caayaya dadka ka fikirka duwan, siyaasiyiinta, madaxdii hore oo caayaya wey. Marka Fiqigii ayaa loo jawaabay oo microphone loo qaatay. Xasankii baa soo diray, waa eygii Xasan weeye Fiqi. Marka wuu u jawaabay, wuxuu yiri in la dilay ahayd buuba yiriba, in la dilo. Halkaa maxaa caddayn kaaga soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu laayo raggan kasoo horjeeda ee ka fikirka duwan, inuu laayo oo xasuuqo inuu rabay, uu meesha ka saaro. Markaa Fiqi wuu u jawaabay, wuxuu yiri in la dilayba ahayd, inay noolaadaan maba ahaynba. Dowlad Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maxaa lagu yaqaanaa? Kalkii hore uu joogeen waa tii Saado Cali iyo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, wasiiro iyo xildhibaano badan waa ogeydeen in la laayay oo la dilay, magaalada Muqdisho lagu dilay, oo kasoo jeeda Puntland ama kasoo jeeda beesha Daarood. Waa tii la laayay oo la xasuuqay. Waa tii la dilay wiil beesha citinka Raxanweyn inuu kasoo jeeda isagana oo wax bartay, oo waa xasuustaa wuxuu wax ku bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo meelahaasuu wax ku bartay. Waa tii la dilay. Marka Dagaalkan, dilkan waa waxay iska yaqaanaan dowladda Xasan iyo maafiyada Xasan la shaqaysato. Muungaab ayaa hadlay maalin dhoweyd markii maxkamadda la saaray gabadha yar ee maskiinadda ah ee bajaajleyda ah. Gabar waxbarata weeye, jaamacad ka baxday sidaan maqlay. Markay shaqo ka weyday dalkeedii, shaqo u qalanta weyday, dabcan waxay noqotay inay bajaaj nolol maalmeedkeeda iyo nolol maalmeedka ilmo yar bay dhashaa la yiri in ay ka raadsato. Gabadhaa yar ee hadashay, dad uu hadal dhibayo, bal dad hadal uu waran ku noqonayo oo haddana dhiiri ku jira, musquul bulaacad ku jira oo wasakh dhex dabaalanaya oo aan nadiif ahayn oo hadalkuna dhibaya, bal ka warrama. Taasoo uguma caqli yara adduunka dadkaas. Dadkaas adduunka iyagaa ugu caqli yar. War adiga haddaa is og tahayba inaad dhiiri ku dhex jirtid, dadku caqliga ma laha. Dadka Soomaaliyeed waa idiin jeedaan waxaa samaynaysaa. Wax ay sheegtay ma jiraan, wax aan sax ahayn ma ay sheegin. In dowladdii lagu soo koobay hal reer qoys ayay sheegtay, waana xaqiiq. Dadka Xasan Sheikhow caqligu mala'a, caqliga mala'a, way u jeedaan waxaa samaynaysid, all of them way u jeedaan. Marka gabadhi yarayd ee geesiyadda ahayd ee ku geesiyowday in ay sheegto, inay farta ugu fiiqdo dadka Soomaaliyeed qaarkood oo aan xisaabtamin, iyadu waa naag wax baratay, waa xisaabtamaysaa, waxbay akhriyaysaa, waxbay baaraysaa. Dabcan markay sheegtay, iyadii ayaa lagu soo jeestay, waa la xiray, lama soo dayn, xabsigaa la isaga haya muddo. Kadib maxkamad baa la saaray, 3 sano oo waxaa lagu xukumay. Maxaa u hadashay ah? Maxaa u sheegtay waxaan xadayno? Maxaa u sheegtay waxaan guranayno? Maxaa u sheegtay xilalka aan annaga keliya ee familigayaga qaadanayno? Maxaa u sheegtay waddanka inaan keligayo rabno inaan liqno? Ayaa gabadhaas lagu haystaa xaqdarro wey. Okay, iyadoo xaqdarradaas lagu hayo ayuuba Muungaab wuxuu ku leeyahay inay dhimatay ahayd, sidii Ikraan in loo dilay ahayd. Marka Ikraan maxaa loogu nabsanayay? Fiqi, I think waxbuu fashilay. Fiqi wuxuu fashilay sir ayuu fashilay in ay Ikraan ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dabeecadihiisa ay yihiin inuu dadka laayo. Aad ogeydeen dowladdiisii hore, kalkii hore, in dad badan la laayay. Marka maxaa Ikraan loogu nabsanayay Farmaajo? Ilaa ayagayba ku maqnaydba. Ikraan hooyadeedii isbihinbihinaysa ooyeysay maanta ha ogaato Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muungaab ayaa fashiliyey. Qofkii caqli leh, yaa 2 plus 2, qofkii caqli leh ha isku darsado. Qofkii caqli leh wuu fahmi karaa hadalkaas meesha u socdo. Ikraan Tahliil waxay ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud si uu dembi uga dhigo oo dusha uga saaro Farmaajo oo uu ugu kiciyo beesha Hawiye ayay ahayd. Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar iyadana wax baratay, gabar hadashay, hadalkeeda lagu dilay. Hadda maxaa idiin cad oo uu fashiliyey Mungaab? Arrintaasuu fashiliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa gacan ku dhiigle, waa warlords. Xasan Sheekh Maxamuud waa warlords, waa gacan ku dhiigle, waa ninka dagaalada kiciya, mar kasta isku dira dadka Soomaaliyeed. Baydhabo ku duulay, waa aragteen, wuu qabsaday. Tuu kale uu la shaqaysanayay oo aan waxbaran oo jaahil ahaa oo oday aan nixin ah, oday dalka iyo dadka Soomaaliyeed kala iibinaya ah, oday raba inuu Baydhabo iyo Koonfur Galbeed liqo rabo, hunguri badan yaa meeqa siyaase inkashub waxaan ahayn aan aqoon, guri xaaraana degan, guri bililiqaa degan oo ay leedahay Islaan waayeel ah oo Warsangeli Daarood ah ay leedahay oo maalin walba ay idaacadaha taagan tahay. Oday xaaraan taxalaashaday Aadan Madoobe yaa waxaa weeye odaygaas ayuu rabaa inuu u dhiibto Baydhabo. Odaygaasaa kusoo baxaa laleeyahy. Waa been, wax uu kusoo baxay male, waa tuug, tuug. Tuuggaas adiga wax ma u dhiibanaysaa? Waa maya. Ninkaa wax u dhiibanaysa kabihiisaa la egaa layidhi. Ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la egaa marka hore. Tuug yaa wax u dhiibanaa? Reer Koonfur Galbeed tuug wax ma u dhiibanayaan? Maya. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabsaday Baydhabo, wuxuu ku garaacay diyaarado shisheeye leeyihiin oo ay leedahay dowladda tuugada noqota ee na dhacaysa ee Turkiga. Turki waa Muslim. Hadday Muslim yihiinna diinta cidna lagama xigo. Qof cid kasta kan gaalkaa maanta Trump baa soo muslimi kara. Marka dad Muslim kula sheeganayo oo raba inay ku dhacaan oo nin tuug ah wata oo nin tuug ah dhulkii u boobayo iyo khayraadkii u boobayo, dad fiican ma ah. Turki muu wax u tara Falastiin? Nothing. Meelahu ka hadhadlaa, dantiisu yaqaanaa Turkiga, dalkiisu ilaashanaya iyo nabadiisa u haysto. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Soomaaliya in lagu difaaca la rabay oo la rabay Soomaaliya cir iyo dhul iyo bad iyo meel kasta in looga difaaca ayuu dad Soomaaliyeed ku garaacay oo reer Koonfur Galbeed ah, reer Baydhabo iyo Buurhakaba ah. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuxuu rabay inuu dabgeliyo. Ninkii Qoorqoor ahaa waa isdhiibay, laakiin sorry, waxaan ka xumahay in ay Xasan alliance la ahaayeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen labadaba, iyo kan iska magac maqaarsaaru ahaa, maamul jiraba ma aha maamulka Hirshabeelle. Nin ina adeerkiis ahaana baana u hayay, nin ciddiisa ah ayaa u hayay. Marka saddexdooda alliance ayay la ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag siiya, si kale ku qanciya, ma naqaan. Markii waxay ka qayb qaateen markii la baabi'inayay sharciga Soomaaliya oo dhan, federaalismka markii la baabi'inayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku qoranayay, raalli bay ka ahaayeen. Dadkii wax kala qoray, dadkii fadhiyey, dadkii raacsanaa ayay ahaayeen. Ha idinka saarto maanta, ha idinka saarto wataa la idinka burburiye maamulkiinii Koonfur Galbeed, waa la idinka burburiyey. Waxaan u jeeday, maxaa la dhahaa, haddana wuxuu dagaal ku qaaday, waa ogeydeen, Jubbaland. Jubbaland waa iska soo celisay, cashar bay usoo dhigtay, waa soo cararay. Hadda wuxuu faraha kula jiraa beesha Harti Daarood ayuu faraha kula jiraa. Wuu isku diray nin aan waxba kala ogeyn oo jaahil ah oo Firdhiye la dhaho ayuu meesha keensaday. Firdhiye waxaa weeye Xasan baa ka dambeeyey. Maamulkan waxaa la dhihi jiray SSC Khaatumo. Ani waxaan u aqaanaa SSC Khaatumo, laakiin isagaa wuxuu u baxsaday Waqooyi Bari. Mid la dhaho ayuu keensaday, jeebka kala soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar ku yahay Puntland oo weligii uu weerar ku ahaa. Kolkii hore uu joogayna waa ogeydeen Gaalkacyo dagaalkii uu ka dhigay, waa ogeydeen inuu isku diray dad darisa oo walaalo ah inuu isku diray. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay dagaalka ka socda Hirshabeelle ee beesha Jareerweyne lagu xasuuqayo inuu isaga ka dambeeyo, inuu isku diray labada beelood oo isku deegaanka ah, isagaa ka dambeeya. Waa shaydaan Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshuu yimaado dab buu geliyaa. Beesha Fiqishini iyo Dhulbahantana isagaa isku diray. Isaga ayaa hooyii aabba ay dhahaysa, isagaa isku diray, isagay ka dambaysa, isagaa ka dambeeya. Waayo weligood dadkan Wiil iyo abtigiis bay ahaayeen, weligood way wada deganaayeen, weligood isma laynin. In ceel iyo, maxaa la dhahaa, biyo iyo, maxaan ku dhahaa, daaqsan iyo wax caynkaasoo dadka dee Soomaaliyeed ay isku laynlayn jireen waa laga yaabaa, laakiin weligood dagaal sidaan ah oo laisku xasuuqayo, intaasoo qof la iska dilaayo, ma dhicin. Xasan baa ka dambeeya. Hadda Puntland nin wuxuu u diray doqon ah, caqli lahayn, gurigaaga soo gubla yiri. Ya hebel Shire Abgaal ninka laleeyahay ayuu u diray oo uu yiri dabgeli. Hadda wuu ka soo cararay, wuxuu soo galay Sool. Wuxuu yidhi gal Laascaano gal buu yiri, halkaa duulaan ka soo qaad. Haddee ninkii Firdhiye ahaa, yaa ninkii Firdhiye ahaa lagu shubtay, ku shubo Firdhiye kala Firdhiye, Harti kala Firdhiye. Waa kanoo waa ogolaaday. Hadda Xasan Shire Abgaal waa ninkii dagaalka Sool isagoo socda ka cararay, waa isagii Garoowe iyo dhulkaas iyo iska aaday Ligle iyo waa ninkii iska aaday oo ciidankiisi la baxay ayaa maanta uu Firdhiya soo dhawaynayaa, uu leeyahay kaale Sool imow. Uu Sool ku hayaa. Sool waxay noqotayba meel maafiyada isugu tagto. Yaa Sool waxay noqotay meel maafiyada isugu tagto. Waa ka runtii waa ayaan daro nin shalay kuu hiilin waaye inaa maanta hoosta soo gashataa. Ayaan darro ka weyn ma jirto, waa ayaan darro weyn wey. Tan kale, dadka reer Sool ma waxay rabaan inay ku duulaan walaalahood reer Garoowe, walaalahood reer Puntland ee shalay u hiilinayay miyay rabaan inay ku duulaan? Halkaas waxbaa iiga soo baxay aniga. Halkaa waxaa iiga soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkan SSC, sorry, SSC aan dhihina, Waqooyi Bari uu ula baxay, uusan rabin inuu noqdo maamul jire ee uu rabay inuu sidii kaarkii bangiga u marsado, Visa kaarka maarata, debit kaarka oo kale sida loo marsado inuu u marsaduu rabay, suu Puntland ugu dumiyo, suu isaga horkeena Harti, suu isugu dila Harti, say Harti u kala irdhoobaan, si maamulkii Somaliland usoo noqdo oo Sool uu u qabsado. Intaasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaa iiga soo baxaya heshiiskii Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shireen Jabuuti. Halkaa waxaa iiga soo baxaya in arrintaas weli la wado, arrintaa inay socoto, laakiin dhoohanayaasha waa kuwan. Waxaa weeye Harti power inay yihiin ayaa la ogaaday. Cid loodin karta hadday midaysan yihiinna inaanay jirin ayaa la ogaaday, oo ay yihiin dad geesiyaal ah, dad wax iska dhicin kara, dad dhulkooda ilaashada inay yihiin ayaa la ogaaday. Marka maxaa la rabaa? Tafaraaruq, kala qaybi aad xukuntide. Ingiriiska siyaasadiisa ayaa saa ku dhaqmi jiray, reer galbeedka dhanna way ku dhaqmaan, Etoobiya xataa way ku dhaqantaa. Isku dir, isku jabi, kala qaybi, saa uga dhex faa'iidaysatid. Marka dadkaas Hartiga ah ayaa la rabaa in cuqdad la kala geliyo, la isku diro, islaayaan, isu hiilin waayaan, maxaan ku idhaahdaa, haadu ka dharagto, hadhow ayagoo mid mid la laynayo lagu daawado. Waxaase laga koro nimankan calooshooda ushaqaystayaasha ah, hargumaysi ah. Xasan Sheekh Maxamuud hargumaysiga ugu weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu rabaa inuu baabi'iyo. Qabya ninkeeraa dhammaystira.
Wuxuu rabay qabyada uu dhammaystiraya, wuxuu rabay inuu dalkan baabi'iyo ayuu rabay, qabyadii buuna dhammaystirayaa. Saa ujeedaan, Xasan wanaag ma wado. Shidaalka waxaan la sheegayna fake wey, run ma aha, wax run ah ma jirto. Wuxuu rabaa, xataa hadduu run yahay, wuxuu rabaa shidaalu isaga dhuuqa sida Nigeria iyo maxaa Nigeria ka faa'iidaan dadkooda? Nothing. Afar tuugo ah ayaa shidaalka haysato iyo afar kaleoo tuugo ah oo caddaan ah ayaa shidaalka haysta oo shirkado ah. Marka wuxuu rabaa in shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya oo dhan uu Turkiga qaato 90%, shanna isaga iyo, maxaan ku idhaha, ilmihiisa ay qaataan iyo naagihiisa xunxunka ah. Shanta soo harta Soomaali wuu uga daba tegayaa, xataa shantaas Soomaaliya uga daba tegaya. Marka waxaas marka ma la qaadan karaa? Waa maya, waa maya. Hala iska cisho Xasan, villadaha laga soo saaro isagoo jooga. Dowlad waa in la magacaabo, waa in mucaaradka hadday daacad yihiin. Ani mucaaradkanba hadda ka shakisanahayba inay Xasan wax la wadaan, hoosta wax kala wadaan. I'm suspect runtii. Qofkaan shakin waxaa la yiri, waxaa qofaan shakin waxaa dhaamaa la yiri qofka shakiyo. Marka waxaa weeye, hadday daacad ka tahay mucaaradka, waa in dowlad la sameeyo kale. Xasan waa in dowlad lagu hor magacaabaa, waa in dowlad lagu dul dhisaa. Dowladiisa way dhacday, way dhammaatay, mandate wuu ka dhammaaday, wax shaqaynaya ma aha. Dowlad ha la dhisto, ha laysu tago Soomaali, dowlad ha la dhisto, wadankan ha la badbaadiyo. Xasan iyo maafiyada ha laga badbaadiyo, hargumaysi ha laga badbaadiyo. Meel walbay hargumaysi joogaan, calooshood u shaqaystayaal, jeebkooda kaliya eeganaya, dadka aan kala jeclayn, waxay kala jecel yihiin malaha, tuugo, cid kasta, group kasta, maafiya kasta la shaqaysanaya, meel kastay joogaan. Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin. Marka ha la iska cisho Xasan, dowladna ha lagu dul magacaabo. Wasalaamu calaykum.